Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Maasha Allah, tabaarakallah. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa intaba waan idinku soo dhaweynayaa. Walaalaha nagu cusub iyagana waxaan leeyahay si gaara usoo dhawaada. Aniga iyo walaalihii hore isku duuban ayaa si gaara idin soo dhaweynayna. Soo dhawaada baan idin leenahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo arrimahaasoo dhanna waa dhankiina. Maxaa la odhan jiray? Waa dhankiina, anagala bakhaylina insha Allah. Soomaali bakhaylba ma lehe, waa wada faxali faxalin baa wada tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada walaalahayow. Ilaahay waxaan idinka baryayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan. Anagu alxamdulilah, shukri lilah, waa fiican. Allah inoo wada siyaadiyo. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, inta bugtana Allaha caafiyo. Waan idin soo dhaweynayaa. Maanta xuduuddii ama dariiqii ama highwaygii ama laamigii inoo jeexnay aynu mari jirnay waynu ka yara baydhaynaa. Run ahaantii waxaynu yar dacal saaraynaa, oga tusaaleynaynaa islaamnimo, walaalnimo, soomaalinimo. Aynu ku oga tusaaleynaynaa gabdho iyo arrin aan wada ognahay oo ka dhacay wadanka Maalta. Gabdho Soomaaliyeed oo isku laayay suuq dhexdii. Waa ka wada dherigsantihiin, waa wada ogtihiin, laakiin waxaa la yidhi caqliga kaa maqan walaalkaaba ku jira, walaalka ka maqana walaalka kale ku jira. Waxaa laga yaabaa inaku inaynu isku caqli noqono, waaban isku nahay bade, isu wada caqli nahay, isu maskax nahay, isu muraayad nahay. Marka waxaan rabay inaan in yar inakoo dhan wada uga tusaaleyno hablahaas isku laayay wadankaas isaga ah. Run ahaantii magaalada ma garanayo, inay caasimada tahay, inay tuulo tahay ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin dee hablaha wixii meesha ka dhacay, wacdarihii ka dhacay, sidii laysugu baaba-ay, sidii laysu tumay, waintiina soo wada gaadhay aynu xaadirka wada ahayn. Inan hablaha kamid ah dagaalamay waa inan, maxay ahayd, social mediaha caanka ka wada caanka ah, social mediaha caanka ah, la wada yaqaano, dadka Soomaalidoo dhan wada yaqaanaan. Xamdi Kalgacal baa la yidhaahdaa. Inantaasi waa inan isku laba rogto social mediaha oo maaragtay dee halkaas maaragtay dee rukunkeedu uga furan yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waan salaamayaa maadaamaan iyada soo magacaabay iyo iyaga hablaha kaleba on dee anigu aqaanoon ka daawado social mediaha ka daawado. Waan salaamayaa Xamdi Kalgacal, hablaha kalena waan salaamayaa. Salaanka bacdi, walaalahayo, waxaan rabaa inaan waxoogaa yar oo waane ah idiin soo gudbiyo haddii Ilaahay ka dhigayo. Adduunkan horta waxba laga qaadi maayo. Qof kasta waxaynu ognahay inaynu ka tegayno, ama yarow ama weynow ama meeldhexow ahaw ama saqiir ahaw ama sabi ahaw ama uurka hooyada adoo ku jira nafta ha kaa baxdo. Waxaynu ognahay adduunyada in laga wada tegayo. Waxaynu ognahay number two ambaba number one-na, waxaynu ognahay inaan qabiil wax allaale wuxuu kuu tarayaa wa yowmul aakhira wa yowmul if haba yaraatay aanu jirin. Waxaad isku layseynaya dhiiggaasi u daatay, dhashtaas u daadatay suuqa dhexdiisa, saa maaragtay balaayada uga dhacdayna waa reer hebel iyo reer hebel. Reer hebelna inaanu adna wax kuu taraynin, adna waxay taraynin, waynu wada ogsoonahay. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Goorma aynu maskaxdeenu inay furanto, inay korto, inay maaragtay hore u socoto, goormaa laynooga baahan yahay? Ma markaynu 70 jir gaadhno? Ma markaynu 80 jir gaadhno? Ma markii idinkoo hablo yaryara? Kolleyba Xamda ina yar weeyaan, hablaha kalena kulley waa wax la faca baan u malaynaya, wejigooda si fiican maaragtay uma arkaynin. Laakiin idinkoo hablo yaryara maanta oo adduunka wax ka bedeli lahaa, oo naftiina wax ka bedeli lahaa, oo ehelkiina wax ka bedeli lahaa, oo caruurihiina wax ka bedeli lahaa, markaad middle of the suuq saa suuqa dhexdiisa iskaga rifteen ood saa timihiisu jiideen oo laydinku soo xaroobay, goormaad markaa, come on, Ilaahay miyaan laga baqayn? Hablayhow, goormaydun markaa maxay ahayday aad adduunka goormaad isbedelaysaan? Idinkoo hablo yaryarabaa saas u dhaqmaayee, goormaydun isbedelaysaan? Walaa Xamdi Kalgacal baan qabiil wax tarayn, walaha gabdhaha kalean qabiil wax taraynin. Qabiil jas waxa weeye waa been iyo balaayo meelay ka timi la garanaynin. Waa sixir Soomaali loo soo diray, sixir Soomaali, sixirkii qabiilkan soo ugu walaaqo Soomaali raacshi maansaan lahaa bay ku jirtay. Wallaahi waa sixir Soomaali loo soo dhex diray, lagu soo dhex tuuray weeyaan. Marka gabdhayaho, waxaan idin leeyahay, siiba Xamdi Kalgacal, waxaan leeyahay Xamdi Kalgacale, hooyaa tahay, caruur yaryar baad haysataa, wadan qurbaabaad joogtaa, Yurubaad joogtaa, sharci iyo qaynuun iyo adduunyo weyn waad og tahay. Imagine, imagine gabadhii aad ku fadhiday oo dhimato, naqas ku qabto, caruurtaadu miyay kaa maarantaa? Reerkaagu miyay kaa maarmaa? Ninkaagu miyuu kaa maarmaa? Bal gabadhaasoo dhimata ama kooma gasha, soo jeel kamaad soo caweyseen oo biyo kamaad soo cabteen oo hablahaaga yaryar iyo ehelkaaga iyo odaygaaga halkaa maaragtay afka ooda lagagama saareen? Tii aakhirana ay ku dheer tahay.
Waxaan leeyahay gabdhaha uu idin leeyahay, Yurub laguma dagaalamo, waad wada ogtihiin. Qabyaaladda qashin weeye, xashiishka iskaga rida. Yurub laguma dagaalamo. Waxbarta, koolishiyagala, Qur-aanka dhigta. Maxaa idinku dhacay? Energygaad haysaan inaad iskugu soo baxdeen, inaad ku ballanteen Qur-aankan online-ka lagaga dhergay. Gabdhayahow, Qur-aanka dhigta. Caruurtiina maxay caruurtiina idinka haysaa? Kamaradahaasaa ku jiraya suuqa forever oo social media weligii ku jiraya hooyada oo maxay ahayday halkaa fogtiyo bugta isku hayaan gabdho kale. Labadii nabadii haddaad gabdhaha kalena ay wax leeyihiin ama ay dhali doonaan. Wax fool xun baa samayseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad fool xun. Sidaa u kala gardaraydeen, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin waxay kusoo urureysaa ujeedadu qabiilun baad isku leynayseen. Midina qabiil bay cayday, midina qabiil bay uhiilinaysay. Waa sida aan ku dhegeystay, maxay ahayday, aan kaga dhegdhegeystay social media kaga dhegeystay. Hablayaho, qabiil waxba idinma taraayo. Come on, indhaha fura. Habla yaryar baatiin, waqtigiina ka faa'iidaysta. College gala, 5ta cisho college gal. Carruurtaada iskuulka markaad ku duurato, 5ta cisho isa soo qor college, 2 cishona ama YouTube-kaaga duuli ama TikTok-kaaga duuli ama maxay ahayday, haddii laba ku roon yahay, ama maxay adigu iska shaqee oo isfacas oo dhexda xidho oo maxay ahayday soolada gal oo gymka tag oo maxay ahayday carruurtaada homeworkooda kala shaqe. Idinkabaa iska rifaayay baallahe, maxaa carruurba eegtaan? Waa laydin xidhi, wallaahi. Inta laydin xidho carruurana laydinka qaaday oo gaale loo gacan gelin. Inta laydin xidho ayaa caruurahana laydinka qaadi oo gaale loo gacan gelin. Daadna dhexdeed farta ka qaniini. Reer hebel baa babababa, reer hebel kale babababa. Muxuu taraa reer hebel? Ma qurbaha idin keeneen? Qof reer hebel kaaga soo wardoonay ma lacag kugu keenay adigoo halkaa jooga maanta miyuu jiraa? Intuu kugu soo garaacay qofku yidhi hoo kaashkan, isku reer hebel baynu nahay, miyuu jiraa? Caqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqayso, rag iyo dumarba wixii ku dhaqma qabiil iyo qabyaalad wax allaale wuxuu idin taraya haba yaraatee ma jirto. Qurbaad joogtaa, chance baa Ilaahay ku siiyey. Imagine khayrkaa halkii qaaradii bay joogaan madoobeyd, khayrkaa aanay maxay ahayday biil haysanin oo aanay hooy haysan oo aanay hanti haysanin, oo haddii Allaba kuu roon yahay maanta waxay cunto hadday heshay berito ka fekerayso. Inaan khayrkaayo kula midaho, kula dhalasho aho, kula dhabanaho, hadday doonto kaaba dhaban qurux badan oo kaaba dheg qurux badan, halkii bay joogta. Laakiin adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey si kastaba ku kaalaya inaad qurba timaado, Yurub timaado, meel dadku siman yahay maxay ahayday aad timaado. Markaa gabdho yahow, Soomaalina magaxumaa usoo jiideen idinkoo bartaa yaa fogtiyo bucda isku hayo, labaligdoonayo, halkaa biitiyeynaya. Magaxumaa usoo jiideen Soomaalina, naftiinana magaxumaa usoo jiideen, caruurtiinana magaxumaa usoo jiideen. Waa rabul kabca. Markaa walaalahayo, ka istakfurlaysta wixii dhacay. Labadiina dhanba waan la hadlaya, dhan keliya lama hadlaayo. Wixii dhacay ka istakfurlaysta, wixii dhacay ka istakfurlaysta. Iska cafiya, ka heshiiya, iska cafiya oo ka heshiiya. Wixii dhacayba way dhaceen. Wixii dhacay daantaana daad ha qaado, daantaana daad ha qaado. Maxaa idin dana? Maxaa idin dana? Collegesa soo qor, buug iyo qalin qaado. YouTube bay ka buuxdaa, Ingiriisi iyo af Carabi iyo afka aad joogtaanbe. YouTube afka aad joogtaan fluently intaad ku noqotaan barta oo YouTube ka barta, xitaa haddaadan chance haysan aad banaanka ugu baxdo, halkaa afkaa ka barta. Qur-aanka online baa lagu dhigaa meel kasta, ilaa Africa, ilaa Carabo, ilaa meel walba. Macalimiin baa u dadaaba xidhan inay dadka Qur-aanka baraan oo higaada baraan oo wixii aad yaraantaadii misgarisay oo dhan ku baraan. Barta, waa horumara. Waa layna caayaa, dumarka Soomaaliyeed waa la caayaa. Haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, kolley anagu halkan aan joogno dee waxba lama noolin. Marya xumaa laynagu caayaayo, dhar xumaa laynagu caayaayo, socod xumaa laynagu caayaayo, af xumaa laynagu caayaayo, waxaa barasho la-aan baa laynagu caayaayo. Dadka waynu ka yaacsamano, dadka waynu ka dabanay, intaasaynu kusii darsanay. Dee kolley Yurub waa isku mide, markaasaynu kusii darsanay inaynu suuqa iska rifno. Dagaal goormaa laga tegay adduunkan? Afkaaba afkii afkaaba laga tegay, qalin bay sheekadu maraysaa. Kii afkaaba laga tegina. Habla yarar baa tiina, futurekina ka shaqeeya. Habla yarar baa tiina, waqtigiina ka faa'iidaysta. Maanta ta kusoo martay berri kusoo mari mayso. Tale baa lay waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Maanta waad haysaan talada ee ha garan waayina. Waqtigana waad haysaan, caafimaadkana waad haysaan, dhallinyaranimadana waad haysaan ee ha garan waayina. Hablo, walaa idinka walaa qayrkiin, idinka iyo wixii waxaa ku shaqaystaba ee qabyaalada iyo qurun ku shaqaystaba, yaa maraad garan weydaan iyo maraad gaari weydaan weeyaan. Laakiin iminka waad haysaana, waad garan la-adihiin. Habla yahow, xishooda, wax isku fala. Magacaaga iyo magaca ubadkaaga, xitaa Soomaali, you don't care. Maxaa kaa galayba Soomaalinimo? Maxaa Soomaali kaa galay? Magacaaga iyo magaca ubadkaaga u tudh. Anigo caruur baan lay, hooyaanahay, wax kasta ma samayn karo because of them, because caruurtayda ma samayn karo wax kasta. Markaanad caruurta lahayn eed freedomka tahay, wax badan baad ku dhici kartaa.
Laakiin markaad hooyo tahay oo caruur kuu joogto, ood habla dhashay, ood inama dhashay, oo Ilaahay ku siiyey, ila dadka kama xoog weynino kamana wanaagsanini, Ilaahay ku siiyey, waa inaad iyaga xitaa iyaga magacooda iyo muuqooda iyo maskabkoodaba ilaalisid. Haddii maanta aanu hablo idinka soo doonno, saddexdiinaba afartiinaba aanu hablo idinka soo doonno, inamada iyo habluhu ay iscaashaqaan, dee islaamihii weeye halkaa isbaxsanayaan odhanaynaayo iyo u tegina. Marka caruuraha yarar futureka haddaad idinku soo xirateen, caruuraha yarar futureka ha ka xumaynin hablow. Caruuraha yarar futureka, islaamo idinku dabad beraad islaam marka habla yarar baatina beraad islaam iska noqonaysaan oo khadka ka baxaysaan. Caruurtan dhadhalaysaan iyo kuwa dhabarkiina ku jira aad dhali doontaan, futureka ha ka xumaynin. Isku xishooda, wax iskula hadla, iskula hadha, halkaa soo fadhiisto, iscaaye haddaad ka maarmi weydaan. Laakiin dagaal iyo bucbuc iyo feedh iyo bismillaahi raxmaan raxiim, walle iyo bille iyo talle, waa min subxaan Allah. I was shocked, waan naxay markaan arkay. Waxaan may dhacdaa tana, may jirtaa? Waan ku celiyey, waan ku celiyey. Waxaan dagaalkii runta ahaaba wankii la sii jiray aan dhulkii lagaga yimiba. Soomaaliya haddaba meel walba waxaan ku gelaynaa xaami. Waxbaba xitaa hablihii soo tahriibayow, aan idinla kaftame, baddii iyo saxaarihii iyo waxbaba miyaanay idinkaga soo hadhin? Sidii aad kaga timaadeen baad ku xambaarsantihiin wixii niyad lasoo dhoofteen. Waxbaba idinkama hadhin oo lasoo tahriibtii lasoo jeexdeenoo ya halkii baad maaragtay kusoo dhamayseen. Wallaahi walaalahayow, gabdhahaas yaryar ee waxaa sameynaya waxa laga qurux badan yahay weeye. Aniga waa iga waano, waa iga waano, waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga qurux badan yahay. Wax kale samaysta intaad reer hebel, reer hebel haddii la caayo, who cares? Ilaw kan ka dhashay baalaa laga rifo, maxaa iga galay? Maana aqaanaba, iyaguna ima yaqaanaano. Qof walba dantiisuu dadaaba xidhan yahay. Maxaa qabiil haddii la caayo mooyaane alla gowrgowraco haddii la doonayo, maxaa iga galay? Dantaydaa iga muhiimsan iyo anigu Ilaahay maxaan la hortegaya? Maxaa iga horeeya aan aakhire la tegaya? Dantayda iyo maxaa iga horeeyaan aakhire la tegaya ayaa iga muhiimsan wallahi. Inaana qabiil aanan dani yeela ma laga rifo baalaha iyo timahaba taas iyo yaa ta kaleba ma laga rifo. Habla yahow, markaa waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay, qabiil waxba ma taro, waxba idin tari maayo. Awaawayaashiinba wax tari waayey, kuwii kasii horreeyey wax tari waayey. Soomaali halkuu dhigay waad aragtaan. Soomaali dambarkay ka dhameen waa idinkaa halkaas maaragtay maanta iskaga rifaaya. Waa kaa dambarka maaragtay Soomaali ka maashay qabiil. Marka qofka opportunityga haysta ee Ilaahay chance-ka siiyey, ee Ilaahay siiyey, qurbo keenay, ee wadan equal fair la yahay oo la siman yahay oo kii ku dhashay iyo adigu aad siman tihiinba Ilaahay keenay, inuu maanta wixii qurunkii iyo qashaabiirkii iyo cuqdadii intuu lasoo dhoofo qurbo la yimaado, xaaraam caleyk. Waa wax laga qurux badan yahay. Ka faa'iidaysta chance-ka. Gaar ahaan Xamdi Kalgacal waxaan leeyahay, Xamdi Kalgacale xabiibtiyey, waxaan ku leeyahay ha u joojin, waxaan ka baxa. Qabiil wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto. Waxna kuma tarin, waxna kuma tari doono, waxna kuma inama tari doono kulligeenba. Wax allaale wuxuu ka faa'iidaysta chance-ka, wax baro, college tag. Maxaad kaga meehanaabaysa? Qof experience aaba tahayo, garanayo soo maxay wuxuu qabiil yahayba soo arkay oo dhibtiisa soo arkay oo soo dhadhamiyey oo Soomaali waxa ay ku samaysayba og. Soomaali baa laka maanta Soomaaliba inaad ka gurto may ahayn gudhuudooda albaabka inaad xidho weeye. Wallahi Soomaaliba inaad maanta ka gurto gudhuudooda iyo qabyaaladooda iyo qurinkooda inay mabayd ahaynba, mabay ahaynba inaad Soomaali maanta ka gurto. Waxaa lagaa rabay inaad wax barato, dhexda xidhato, wax baratid, jaamacad kasoo baxdid adigoo master holder, at least degree, 3 years university adigoo sitaa, inaad ka degtid Burco iyo beledkii aynu ka nimid ayaa lagaa rabay inane inaad ka degto. Weli waad yar tahay, weli waqti baad haysataa, isdaba qabo. Xamdi Kalgacaley, waad yar tahay, waqti baad haysataa. Maxay ahayde, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey. Waqtigaaga iyo chance-kaaga ka faa'iidayso. Reer hebel baa sidana, reer hebel kalaa sidana, reer hebel waxaa adaaba mas khibrad baabad u leedahay. Waxay yihiinbe waaba taqaanaaye. Maxaad kaga meehanaabaysaa? Maxaad kaga soo noqonaysaa? Maxay sheegayaan? Kuu sheegayaan? Ma waxaad hore uga weyday maanta ku siinayaan? Xabiibtiye, waxaad hore u weyday oo uga weyday maanta ku siin maayaan. Marka ha ku habsaame. Maanta inaad ogaato sal iyo raad waxay leeyihiin ayay ahayd, oo maanta halkaa ka dheragsan tahay ood qanjaha joogto ayay ahayd, oo tidhaahda Soomaali baan ku aqaana. Wallaahi bilaahi magacoodan iska jari lahaa iyagiyo ana haddadaa haddaan helayo inaan iska jaro iyo meelaan uga baxo, dee awaaban ka bixi lahaa ee afkan Ilaahay inagu abuuray ba inaan ka bixi karaynin, waa iska jari lahaa.
Allaale waxaad ka faa'iidaysa Soomaali dabaqaleyl iyo raadkuleyl aan ahayn ma jirto, iyo qaaq iyo qabyaalad iyo iska rif. Marka inanay waxaan ku leeyahay, adaan iminka ku garanaya oo social mediaha kaa aqaana, si kale ku garan maayo, social mediaha kaa aqaana, gabdhaha kale wejigooda ma arkin, walla iga tahay social media soo gala iyo ma soo galaan toona. Adaan kula hadlaya, waxaan ku leeyahay, inan yar baa tahay, waqtigaaga ka faa'iidayso. Don't waste your time. Waqtigaaga ha ku ciyaarin. Islaan meel ka qalqaqaaqda haysa waxba kuma hayso. Islaan waqtigeedii soo dhammaaday oo adduunkii waxay soo jajabsanaysay soo jajabsatay, wax alaale waxay ku haysatay, aday waqtiga kaa dilaysaa, adigay waqtiga kaa dilaysaa oo halkaa kasoo caytamaysa. Marka caydooduba ha ku noqoto caano daatay, Xamdiyey, caydooduba caano daatay ha ku noqoto. Wallaahi bilaahi ayaan ku odhan lahaa, halkaa kaga gudub. Maanta ka tasho, maanta ka tasho, hore ugamaa tashanin, maanta ka tasho. Albaabada iyo muraayadahaba ka dallaco. Waxaad tidhahdaa kudaafad xashiish saad naga soo raacdeen, igaga hadha Soomaaliya. Hablaha kalena waxaan leeyahay, haddii ay daawadaan oo cajiladan idin soo gaadhaba, hablaha kalena waxaan idin leeyahay, idinka laftarkiinu qor baa timaadeen, habla yaryar baad u ekaydeen kolley sii jeedkiinaas, idinkastan kamarada idinku soo dhaweynin oonan idin arkaynin. Waqtigiina ka faa'iidaysta. Don't waste your time. Waqtigiina ka faa'iidaysta. Qabiil waxba hadduu taraayo maa timaadeen Maltaba, maa tahriibka maa timaadeen. Hadduu qabiil wax taraayo Maalta maa timaadeen oo maad soo tahriibteen oo 50 saxaare iyo 50 badood iyo 50 mawjadood umaad soo badheedheen oo maad soo marteen adoo cagacad, adigoon waxba haysanin. Waan ognahay waxaa saxaaraha ka dhaca. Maad soo marteen? Meel buu ku dejin lahaa, fillo kuu dhisi lahaa. Fillo intuu kuu dhiso oo biil kuu qor, hadduu wax qabyaalad iyo qabiil uu wax ku taraayo, intuu fillo kuu dhiso ayuu biila kuu qori lahaa, cuno cab ku odhan lahaa. Laakiin waad caqli haddaad leedihiin, halkaad joogtaan iyo qabiilun isu saara waxay isu yihiin, iyo qabiiluun waxay isu yihiin isa saara. Weligii kamaan hadlin qof maan soo qaadan YouTube-kayga, weligii qof kumaan soo qaadan oo kagamaan hadlin. Laakiin maanta dhiiggaa runtii dhaqaaqay, waan yaabay. Waxaan hablahay maxaa ku dhacay? Halkee la joogaa? Hee dhaday, qarnigee la joogaa? Cid wax u sheegta miyaanay haysan hablahan? Miyayna ehel lahayn? Miyayna aqrab lahayn? Miyaan islaam aanay lahayn? Waa maxay walaalahayow sidana waxaana samaynaysaa? Gabdhayahow, waxaana samaynaysaa waa maxay? Waa laga qurux badan yahay. Almuhiim, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo Soomaali oo dhan aan leeyahay, yaa aan Soomaali oo dhan leeyahay, qabyaalad iyo qabiil waa walaalo, waa mataano. Qabyaalad iyo qabiil waa mataano. Ka xorooba, yuuna idin xoraysanne, iska xoreeya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, meel kastaad joogtaanba, qabyaalad iyo qabiil waa mataano, yana idin xoraysan ee iska xoreeya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.